Bismillaahi raxmaani raxiim. Tosan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka helisay Maraykanka oo marxalad cusub galay. Mid ka mid a xildhibaanada sida weyn uga dhow Trump oo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka hadlay, iyo sida ay dunidu u faallisay qoraalka iyo qormada dheer ee dhambaalka uu u diray Trump ee ugu baaqaya inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Villa Soomaaliya oo ay jiq ku tahay, islamarkaasina gantaalada diblomaasiyadda ay Somaliland la dhacday, islamarkaasina uga gol roonaatay dhanka diblomaasiyadda, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya waa la muquuniyay, islamarkaasina Somaliland ay diblomaasiyadeedu cirkaasi mareysa. Wararkii ugu dambeeyey iyo warbixino ayaan idinka hayaa saaxiibayaal. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka weli hirdamaya, weli waxaa lasku hayaa nooca doorasho ee Soomaaliya ka qabsoomi doonta. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa ood qeybta dambe ku maqli doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo soo saaray war ka farxiyey shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba muxuu yahay warkaasi shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka farxiyey? Qeybta dambe ayaad ku maqli doontaan. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal ood amintan maqli doontaan isbedelo cusub ay sameysay kooxda Al-Shabaab oo dhanka dagaalka iyo deegaano cusub oo ay ka qabsadeen ciidamada dowladda oo ay kaashanayaan saaxiibada Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsanayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Annaga waxaanahay Cirguje. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa marxalad cusub galay ilaa iyo heer ay ka hadlayaan xildhibaanada ugu sarreeya aqalka Koongareeska Maraykanka. Habeen dhaweyd mid lagu magacaabo xildhibaanada ka agdhow Trump inay saaxiib dhow la yihiin oo lagu magacaabo Ted Cruz waxa uu soo saaray islamarkaasina dhambaal dheer u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ugu baaqay inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Teddy waxa uu farfiiqay in Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii ay ka go'day Soomaaliya, islamarkaasna hadda ay tahay dowlad isku filan. Waxa uu ammaanay amniga iyo dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgashay oo uu sheegay inay Afrika calanka u sido. Teddy qoraalkiisa warbaahinta dunida ugu afka dheer sida CNN, Washington Post, Aljazeera iyo sidoo kale warbaahin kale oo caalamiya ayaa si weyn u qada dhigay. Warbaahinta Aljazeera waxay farfiiqday inay markan muhiim tahay in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kaloo Aljazeera sheegtay in saldhigga Jabuuti ku leeyahay Maraykanku loo soo rarayo Berbera, waana arrinta muhiimka shantii sane ee ugu dambeysay uu Maraykanku ka shaqeynayay, islamarkaasina uu doonayo in uu soo dego gacanka badda casa. Marar kala duwan saraakiil ka soconaysa dalka Maraykanka ayaa waxa ay yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waxay soo indheindheeyeen magaalada Berbera, Jabuuti oo Maraykanku degan yahay, islamarkaasina sanadkii ay uga baxdo malaayiin lacaga ayaa hadda doonaya in uu Somaliland usoo wareego. Falanqeeyaasha amniga waxa ay sheegeen inuu Somaliland laba siyood oo kaliya ugu soo wareegayo Jabuuti. Lacagta badan ee kaga baxaysa qiimo ka yar Somaliland ayuu kusoo degayaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu diiday in dhulkiisa ama Jabuuti ama gacankaasi iskulolaa ee Baabulmandab iyo gacankaas inta uu weeraro Maraykanku qaado uu duqeeyo Xuutiyiinta, islamarkaasina uu awoodi waayey gantaaladiisa iyo maraakiibtiisa hubku ku raran yihiin halkaasi yaala inuu ka weeraro Xuutiyiinta. Islamarkaasina hadda dad badan waxay saadaalinayaan inay Somaliland u ogolaan karto in uu badda cas ka duqeeyo ama Berbera uu ka duqeeyo Xuutiyiinta, taasi oo ay sheegeen falanqeeyaasha amniga u dhundalola inay Jamhuuriyadda Somaliland halis ku tahay oon Hargeysaba fooqyada dhaadheer iyo amniga iyo nabadda la haystaa ayna kasii taagnaanayn, maadaama ay Xuutiyiintu yihiin awood aan layska caabin karin, islamarkaasina nidaamka ugu adag ee iska difaaca gantaalada ridada dheer ee yaala carada gumaystuhu sheegtay ee Tel Aviv, islamarkaasina ugu adag ay jabiyeen. Mise waa Somaliland oo iyadu gantaalada waxa layska difaacayo ama raadaar noocaasa aan haysan? Maraykankuna waxaa la aaminsan yahay inuu gantaalada dhaafaya saldhigiisa uuna kuba mashquulaynin, maadaama shidaal iyo lacag badan baxayso kolka la doonayo in gantaal balastiga ama habeersooniga ku doonaba ha ahaadee laga hortegayo in shidaal badan ku baxayo. Somaliland caqabada waaweyn ayaa horyaala.
Waxaa kale oo la farfiiqayaa in aqoonsiga Somaliland ay ka doonayso Maraykanka ay ku bedelanayso in qaxoonti loo soo raro reer Qasa ah oo qaxoonti lagu sheego, islamarkaasina la keeno dhulka Somaliland qeyba ka mid a. Dhulka la keenayo waxaa la sheegay xuduud beenaadka Itoobiya ay sheegato, islamarkaasina ah dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland qaybiya, oo ah xuduud beenaad ay Itoobiya dhulkaasi ugu sheegato, ay xoogga ku haysato, islamarkaasina ay ogolaatay in dhulkan lasoo dejiyo Somaliland ay xadka kula leedahay dowlad deegaanka Soomaalida ee xad beenaadka ah. Hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro marar kala duwan fagaaraha ka hadlay wuxuu sheegay in hadiyad weyn iyo warkii ugu farxadda badnaa sanadkan ay maqli doonaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ted Cruz wuxuu Trump ugu baaqay islamarkaasina ku booriyey inuu deg deg u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu sheegay inay Maraykanka dalal badan wadaagaan, siduu isaguba hadalka u dhigay. Hadda Somaliland waxay doonaysaa inay Maraykanka aqoonsi ka hesho. Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxay gantaalada ridada dheer ee diblomaasiyadda la dhacday Villa Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ka koroonaatay dhanka diblomaasiyadda, islamarkaasina ay awood ku muquunisay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa diblomaasiyadeedu kor u soo kacday tanii markii uu Ciro qabsaday. Ciro waxaa la tilmaamaa inuu yahay diblomaasi qosol badan, islamarkaasina aan cadowga u qoslin ee shacabkiisa u dhoola caddeeya. Somaliland hadda waxay ku jirtaa xilli weyn oo ay doonayso inay aqoonsi ka hesho. Ted Cruz warbaahinta adduunka ugu caansanaya siyaabo kala duwan u falanqeysay qodobkana. Saaxiibayaal, haddaan intaa uga tagno warka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shacabka u sheegay, qaybta dambe ayaan ku maqli doonaa ee dhankaasi Soomaaliya inoo yar celiya wax yar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda ugu sarreysa ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, waxay doonayaan in doorasho qof iyo coda laga qabto dalka Soomaaliya, islamarkaasina waxaa kasoo horjeeda kudladda mucaaradka ee samata bixinta ku dhawaaqay iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doonaya in tendhada Afisyoone Xalana ku dhex taala lagu noqdo. Islamarkaasina Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisuna arrintaasi si weyn ay u diidan yihiin oo leeyihiin tendhada Afisyoone waa meel lagu gumiyey shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina laguma noqonayo. Shacabka Soomaaliyeed qofka ay doonaan ayay codkooda kusoo dooranayaan. Ha yeeshee mucaaradku arrintan waxay u arkaan in Xasan Sheekh Maxamuud talanayo shaaleeg oo isagu doonayo inuu dib isugu doorto, islamarkaasina ahayn doorasho xalaala oo aan xilligan Soomaaliya laga qaban karin doorasho qof iyo cod ah. Qodobarkana saaxiibayaal intaa haddaynu ka gudbino, marka waxaan eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ka farxiyey, waxaana uu sheegay warkan eena la dhugta bal.
Iyo mas-uuliyiinta xukuumadda cusub dhammaan waan soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta. Waxaan rajaynayaa inay seminaarka wax badan oo xoga oo tababar iyo aqoon ay ka faaidi doonaan seminaarka. Dhammaanteen intayna halkan joogta waxaynu ka mid nahay mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynaha, ku-xigeenka, wasiirada iyo dhammaan mas-uuliyiintan iyo kuwii hore tababarkii hore dhamaystayba, mas-uuliyiintii meelaha halbowlaha u ahaa qaranka joogay baa ka mid tihiin. Mas-uuliyiin dhammaantood dhaartay baa tihiin. Marka koowaad waxaan idin xasuusinayaa un inaynu dhammaanteen dhaaranay, dhaartaasna aynu xasuusnaano. Marka labaad, mas-uuliyad baa qof walba fuushay, qof waliba meel buu ka mas-uul yahay. Mas-uuliyaddaas waxaad u tahay adeege, adeegaha waxaad u tahay shacabka. Shacabku mushaaharadaan qaato iyagaa bixiya, tiinana iyagaa bixiya. Marka waktigoodu waxay nagu waajibaa inaynu adeegno oo maalintii 8 saacadood u shaqayno. 8daas saacadood baryo maaha, waa mandatory, waajib bay ku tahay qof kasta. Hadduu wax ugu darayo shacbiga isagay jirtaa, laakiin 8daa waa lagula xisaabtamaya, waa la dabagelayaa, ma shaqeeyey mise ma shaqeyn. Waayo mushaharada qaadata waxay ku salaysan tahay inaad 8 saacadood shaqayso. Ta labaad, mas-uuliyadda lagu saaray inaad ka soo baxdo si daah furan. Hanti dhowraha guudda waan faray. Waxaa jiri doonaa hay-ad kasta in lala xisaabtamo oo sanad walba lala xisaabtamo hay-adaha dhammaan qaranku leeyahay. Dulqaadka xukuumadda cusub ee wadajir iyo waxqabad ee musuq maasuqa waa eber, waa zero. Markaa qof waliba innagoon cidna tuhunsanayn waxaynu u baahannahay inuu shaqadiisana ilaaliyo, wax walba daahfurnaana ku shaqeeyo. Ta labaad, maadaama aynu dhaaranay, waxaa laga filaya mas-uul kasta inuu waxa uu ku dhaartay oo ah inuu dadka u siman yahay si cadaaladana ugu dhaqo uu ku dhaqmo. Dardaaranka intiisa badan madaxweyne ku-xigeenka soo xidhi doonaan u dhaafi doonaa, laakiin guud ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu hay-adaha dowladduna wada shaqeeyaan oo iskabaan, oo maadaama ay u adeegayaan shacbiga midba mid kabo, hay-adaha isku shaqadii inay gacanta isqabtaan. Halkan waxaa dee laydinku siin doonaa tababar aqooneed iyo waayo aragnimo iyo institutionska qaranka ee aydan ka maarmaynin inay idin xog idin siiyaan, oo ka mid yahay xisaabiyaha guud iyo hanti dhowraha guud iyo hay-adda shaqaalaha. Hay-adahaas oo dhami waa hay-ad kasta ku xidhan oo hay-ad kastaana u baahan tahay. Marka inaad xogtooda heshaan. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliiska oo howlkan waxtar badan ama anfac badan ugu yeeshay taliyii hore iyo taliyaha cusubba. Waxaan si aa waqti u heshaan tababarka, waxaan idiin furay si rasmi ah, tababarkuu furan yahay.